Dalkan lama ogola Yuhuudda laga hadlo. In Yuhuudda waa gaalo laydhaa lama ogola. In Yuhuudda waxa laga sheega lama ogola. Bilaahi calaykum, sheekh baa intuu halkaa soo fadhiista igu odhanaya ta waxaa keenay adeec. Adeeci maayo walaa karaama, daacadna iguma laha, wilaayadna iguma laha. Ummaddu waa inay xukaamtooda ay la xisaabtanto. In ummadda loo addoomiyo waa xaaraan xukaam aan danteeda iyo maslaxaddeeda aan ka fekerin. Waa xaaraan in ummadda lagu dirqiyo inay adeecaan xukaan cadowga Ilaahay wadata oo fulinaya mashaariic gaalo fulinaya. In la yidhaa adeeca, anuu garan maayo meelay diinta Ilaahay ka jirto. Waxay nagu socda wax la yidhaa Abrahamic Accord, heshiiska diimaha Ibraahimiga ah. Ra's calaa caqab ayay ka dhigaysaa aayadihii Qur-aanka ahaa ee axaadiistii nebiga ee Yahuudda iyo Nasaarada gaalaysiinaysa. Waa gaalnimo cad oon geed lagu soo gaban in la tasxiixiyo diin alyahuud wa diin anasaara. Ninka maanta odhanaya maaha gaalnimana, dee ha caddaysto. Qur'aankaa lagu gaalaysiiyey, Yuhuuddaa lagu gaalaysiiyey. Waa waxyaabaha macluuman min addiini bidaruura ah oo qof kastoo muslim inuu ogaado ay tahay. Mucaahadadaasi ayaa caalam alislaami maanta lagu dhex faafinaya. Anu waxaan la kulmay dhallinyaro Soomaaliya oo dhulal Carbeed ku dhashay oo ku koray oo lahjadoodu lahjadda ahli hada albaled aan laga garanayn, oo la sheekaystay oo shaqaysanayo oo kombyuutar bartay oo dee dhulalkaa Carabta moodaya inuu yahay dhulkoogii Islaameed. Lagu yidhi un nala shaqeeya. Oo maxaan kula shaqeynaa? Dee jawaasiis noqdo. Maxaa jawaasiis noqonaysa? Qof walba maa waxaan iska leeyahay maha, waa sheekooyin aan gaar u ogahay. Cid walba oo Falastiin u iilan soo sheega. Inan baa ii sheekeeyey, wuxuu igu yidhi dhulalkaa Carabta ee uu ku dhashay ee ku koray ee uu jaamacaha kaga baxay ayaa laga soo mustaafiyey. Wuxuu yidhi markii aan soo baxay, dee officerkii ii dhiibaayey baasaboorkaygii iyo warqadii dee inaan dalka ka baxaayo ayaa wuxuu igu yidhi: "Akhi, yaa akh," buu yidhi, "fulaan, wallahi," buu yidhi, "arrinkan anagu shaqo kuma lihi, dushuu nagaga yimid, dowladdaa wadata waaye, laakiin anagu waxa awoodaan leen ma jirto. Arrinkanna waxa u sababa laydinku mustaafirinayo waa Abraham Accordka weyn, heshiiska Ibraahimiga weyn. Dalkan lama ogola Yuhuudda laga hadlo. In Yuhuudda waa gaalo laydhaa lama ogola. In Yuhuudda waxa laga sheega lama ogola. Bilaahi calaykum, sheekh baa intuu halkaa soo fadhiista igu odhanaya ta waxaa keenay adeec. Adeeci maayo walaa karaama, daacadna iguma laha, wilaayadna iguma laha. Waxaan idin leeyahay, ayuha almuslimuun, waan idiin digayaa, haddii dariiqaa lagu sii socdo, gaalnimadii oo qayaxan oo lugaynaysa ayaa caalam islaami soo gelaysa. Yahuudda oo gaalnimadooda la sheego, Nasaarada oo gaalnimadooda la sheegaa waa khitaab karaahiya. Waxaanu diinta ilaa islaamnimada ku naqaana midna maaha. Waxaan leeyahay oo ii caqiide ah oo weliba aan leeyahay waa caqiide salafiya, waa caqiide sunniya, waa caqiide aanu ka dhaxalnay a'immadii Islaamka. Kuwa maanta lagu dayanayana ay raaceen waxa weeyaan xukaamta wax walba looga aamusayo. Ummaddu waa in.